Qisadana maanta waa qiso kale oo dhab ah. Waxay ku dhacday aqoonyahankii Switzerlandka ahaa ee Robert Kennedy.
Miyaad rumaysan tahay in mid kastoo ina ka mid ay ku jirto ruuxi? Haddiise ay ruuxdii jirto, maxaynu u arki weynay? Muxuu yahay qeexitaanka cilmiga ah ee ruuxda?
Waa markii afraad ee igu shaybaarayso qalabkaas ee maxaa dhacay, doctor?
Sidee qofka loogu soo celinayaa jidhkiisa marka uu baaba'o kadib? Sideese jidhkaas loogu soo celinayaa ruuxda, waa haddii ay ka soo qaadno inay jirto?
Waxaan kuu malaynayay inaad aadday xafiiska barnaamijka.
Ma aadin, kumana noqonayo.
Sabab? Ma waxaad ku fashilantay inaad daawadayaasha ku qanciso afkaartaada?
Bal labadooda ayaa ku fashilmay inay qanciyaan si mandiq ah.
Haa, waxaad u jeedaa Nuuro iyo Sheekh Axmed.
Haa.
Hagaag, bal aan aragno xalqadda maanta.
Qisadana maanta waa mid kaloo dhab ah, waxayna ku dhacday aqoonyahankii Switzerlandka ahaa ee Robert Kennedy. Aqoonyahankaasi markii uu jiray 63 sano, waxaa cisbitaalkiisa u yaalay qalab lagu magacaabo Athermanview. Qalabkaasi waxa uu ku shaybaari jiray heerkulka ka soo baxaya jidhka qofka. Qalabkaasina waxa uu leeyahay kaamirooyin yaryar, kuwaasoo lagu arki karo xaalada ku hareeraysan jidhka qofka oo ah 7 heer. Waxaana ugu horreeya heer casaan ah. Haddii isku dheelitirnaadaan haarooyinkaasi, qofku wuxuu noqonayaa mid degan oo xasiloon. Haddiise ay isku khasmaan, qofku wuxuu noqonayaa mid murugaysan.
Iga raalli noqo, mar kale ma kugu shaybaari karaa qalabka?
Waa markii afraad ee igu shaybaarayso qalabkaas ee maxaa dhacay, doctor? Ma waxaad ka shakisan tahay in qalabku uu xun yahay?
Waxaan u malaynayaa inuu bad qabo.
Haddama waxaad u malaynaysaa inaan qabo xanuun khatar ah?
Bal waxaad tahay bukaanka ugu fiican ee aan shaybaaray ilaa in muddo ah. Taas weeyana mushkiladdu.
Mushkiladdu waa inaan ugu fiicanahay. Sidee ku dhacday?
Waan kuu sharaxi doonaa, waxaana rajeynayaa inaad fahanto.
Ii sharax, dhakhtar.
Qalabkan waxaa ku shaybaaray kumanaan qof ah, xaaladda jidhkooda ku xiranna waxay ahayd mid isku qasan, waxaana aaminay dadkoo dhan inay sidaas yihiin.
Deetana maxaa dhacay?
Adigu waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee igu soo booqday cisbitaalkayga, xaaladda jidhkaagana waa mid isku dheeli tiran. Waxaana ku baaray 3 jeer, mar kastana waxa ii soo baxday hal natiijo.
Hah? Ma waxaad u jeedaa inaan khilaafsanahay dabiicadda basharka? Mushkilad miyaa igu sugan?
May, balse qofka xaaladdiisu isku dheelitiran tahay waa qof degan nafsi ahaan oo xasiloon.
Haa, alxamdulilaah.
Laakiin maxaad uga soocan tahay kumanaanka qof ee aan ku shaybaaray halkaas qalab? Maxaa dhacay?
Ma garanayo.
Bal yaro xasuuso, muxuu yahay shayga aad samayso ee deganaanshaha kugu abuura aanay haysan qeyrka?
Shay aan sameeyo, shay aan sameeyo. Haa, waxaa laga yaabaa weesada.
Maxay tahay weesadu?
Waxaan ahay Muslim, waxaana laga maarmaana inaan u weysaysto salaada. Weesadu waa jidhka oo qayb la mayro, qaybna la masaxo.
Oo iminka miyaad weese qabtaa?
Haa, alxamdulilaah. Sababtaa gurigay kama soo baxo anigoo weese qabin. Maalinta oo dhanna waxaan ku dadaalaa inaan weese qabo.
Haddaba i bar sida loo weysaysto. Waxaan rabaa inaan is-shaybaaro markaan weysaysto si aan u eego in xaaladaydu isku dheelantiranto.
Wuxuuna ahaa lama filaanku markuu weysaystay dhakhtarkii ee uu is-shaybaaray, waxa isku dheelitirantay xaaladiisa. Robert intaas kuma ekaan, balse wuxuu shaybaaray 37 qof kadib markii ay weysaysteen, waxaana isku dheelitirantay xaaladda jidhkooda, waana ay degeen nafsi ahaan. Robertna waxa uu yaqiinsaday sirtu inay tahay weysada ay sameeyaan muslimiintu salaada ka hor, wuxuuna akhriyey xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam ee leh qofku hadduu weysaysto dembiyadiisu waxay ka baxaan dhegihiisa, indhihiisa, gacmihiisa iyo lugihiisa. Hadduu fadhiistona wuxuu fadhiistaa isagoo loo dambi dhaafay. Robert wax badan ayuu islaam ka akhriyey, wuxuuna sameeyey baadhitaan dheer. Sanada kadibna waa uu islaamay, isagoo aad ugu qanacsan islaamnimada.
Subxaana Allah, cidduu doono ayuu Ilaahay hanuuniyaa.
Xalqadda maanta nagalamaad soo qayb gelin.
Waxaan ka daawaday TV-ga.
Ka waran, sidee ahayd?
Kumaan qancin qisadaas soo bandhigtay.
Laakiinse waa qiso dhacday. Waxaadna samayn kartaa baadhitaan aad ku ogaanayso run ahaanshaheeda.
Waan ogahay Robert inuu islaamay, laakiinse uma arko xujadiisa mid adag oo la cuskan karo.
Ma waxaad iigu timi inaad intaasi tiraahdo?
Intaas keliya maaha, laakiinse waxaan kuu hayaa su'aal muhiim ah. Miyaad aaminsantahay in jidhkeena ay ku jirto wax loo yaqaano ruux, ruuxdaasna aynu ku noolnahay, kana baxdo jidhkeenna markaan dhimanno?
Haa, waan aaminsanahay.
Maxaa daliil kuugu ah jiritaanka ruuxdaas? Ma lama filaan ayay kugu noqotay su'aashaydu?
Waxaan kuu kariyay inay tahay su'aal adag. Kaalaynu Sheekh Axmed ku weydiine barnaamijkayga Oo si toos hawada u geli doona.
Qofku waxau ka kooban yahay jidh iyo ruux. Jidhku waa inta muuqata ee cid walbay arkayso, ruuxdana waa ay qarsoon tahay, suuragalna ma aha inaynu aragno.
Kee labada adag?
Waxaa shaki ku jiran ruuxdu inay tahay midda hadhaysa. Qofku markuu dhinto, jidhkiisu waa uu baaba'aa, waxaana baaqi noqonaysa ruuxdiisa.
Ruuxda maxay noo caddaynaya inay jirto?
Miyaad rumaysan tahay in korontada istuudiyowga noo ifinaysa inay jirto?
Ahaa, dabcan haa.
Miyaa la arkaa korontada? Yacni haddaan soo qabanno xarigga korontada soo xidhiiriya, deetana aan kala furno, miyaan odhan karnaa shaygaas ayaa korontada ah?
Hah, may.
Ruuxduna waa la mid, indhaheenna kuma arki karno, laakiinse saamaynteeda ayaynu aragnaa, waana nolosheenna oo dhan.
Laakiin qeexitaan cilmiga ayaannu siin karnaa korontada. Haddaba waa maxay qeexitaanka cilmiga ah ee ruuxda?
Ilaahay waxa uu yidhi: wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Wuxuu kaloo yidhi: yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadih.
Sidoo kale waxa uu yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr.
Wuxuu kaloo yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina.
Waxaynu arkaynaa in kelmadda ruux lagu xidhiidhiyey kelmadda amar iyo kelmadda rabbi.
Si kastoo ay tahay, ruuxdu waa amar Rabbi.
Wuxuu Alle ku magacaabay sirta nolosha jidhkeena ruux. Wuxuu kaloo Qur-aanka ku magacaabay ruux. Wuxuu Jibriil oo soo dejiyey Qur-aanka ku magacaabay ruux.
Korontadu waa sida ruuxda, nalkuna waa sida jidhka. Marka korontadu tagto, waxa damaya nalka. Jidhka bani'aadamkana waxa uu ku noolyahay ruuxda. Haddii ka tagtona waa uu dhimanayaa, markii ku soo noqotona dib ayuu u noolaanayaa.
Bani'aadamka jidhkiisu waxuu ka kooban yahay qaybo. Haddii uu dhinto waa uu baaba'aa oo ciidda ayuu ku milmaa. Haddaba sidaad aaminsan tihiin, marka aakhiro dib laysku soo saarayo, sideebaa loo soo ururinayaa jidhkii maadaama uu ciidda ku milmay?
Waa su'aal muhiim ah. Aniguna aan ku weydiiyo su'aal. Haddii qof buuran uu kiilooyin miisaankiisa ka mida iska rido, deetana uu dib cuntada u badsado, misena uu ku soo noqdo miisaankiisii hore, miyaynu odhanaynaa kiilooyinka ku soo kordhay waa kuwii uu iska riday laftoodii?
Dabcan maya.
Sidaas waxaa la mid ah qofku marka la soo saarayo aakhiro, waxaa lagu soo saarayaa qaybihii uu ka koobnaa jidhkiisu qaybo la mid ah. Lafdhabarta uunbaa noqonaysa jidhkiisii adduunyada, sida nusuusta inoo sheegtay.
Aha.
Mahadsanid sheekh, waa mandaq dhab ahaantii aad u awood badan.